Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan barnaamijkan kooban ku eegi doonaa warar deg deg oo mar kale ka soo cusboonaaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo saaka ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi joogay toddobaadadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaal ayaa la sheegayaa inuu mar kale halkaasi ka qarxay. Waxaa ila joogay saaxiibkay Guuleed. Guuleed, soo dhow. Maxaa u dambeeyey Kamboni?
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurow. Gelinka hore saaka dadku waa kuwii ogaa in dagaal adagi uu halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, maleeshiyaadka ay halkaasi ku daabushay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo qaybo kala duwan lahaa. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid aad u culus oo dhinacyadu aysan waxba isula hadhin. Wuxuu ahaa mid qolo waliba ay si kama dambaysa u dagaalamaysay, sababtoo ah natiijada dagaalkaasi ka imaatahay waxay ahayd mid saameyn badan ku yeelanaysa yacni jihada loo dhaqaaqayo. Waxaynu ogeyn hanjabaado badan, waxaynu ogeyn ina yustur iyo ina maxaanku idhahdaa saxan ha lasoo qabto, waxaynu ogeyn maxaanku idhahdaa howlo badan oo isbarbaryaacay. Waxay ahayd tani dagaalkani uu ahaa mid natiijooyinkaasi mid uun rumayn kara. Marka dhinacyadu waxba iskulama hadhin. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegteen guulo. Sidoo kale waxaa la sheegay in la gaadhsiiyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland dhaawacyo ilaa iyo dhowr iyo labaatana. Gudaha magaalada waxaa ka socda dabaaldegyo oo muuqaalada ay Jubbaland TV faafisay waxaa lagu arkayey in ay dadku ay u dabaaldegayaan maxaabiista lasoo qabtay. Inkastoo aysan arrin qurux badan ahayn, haddana dee waa dad shucuurtooda cabirayay. Sidoo kale saraakiisha maamulka Jubbaland waxay iyaguna sheegayaan in ay maxaabiis fara badan ay gudbiyeen oo aan dhaawacaas ahayn. Marka laysku soo duuduubo wararka hadda ka imanaya magaalada Raaskambooni waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha mar kale laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo hubka culus ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Markii aan u kuuragallay ee aynu xoogogaalsanay, waxaa la sheegay in loo badinayo in ciidamo kuwa federaalka ah oo buur meesha agteeda ah galay, intii horena lagu waday waanwaan ah in ay soo baxaan oo si nabada ay isu soo dhiibaan, ay ka dhaga adeegeen, Jubbalandna ay amartay intuusan gabalku dhicin in meeshaasi lagu kala baxo. Ciidamada halkaa ku sugan ee la sheegay in godka hadda dagaalku uu ka socdo ay ku jireen waxaa ka mid ah taliyihii halkanba xukumayey ee ciidanka federaalka ku biiray, Fanax, oo isaga la sheegay inuu dhaawac yahay. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo isaga kula sugnayd halkaasi kana dhaga adeygay inay Jubbaland isu soo dhiibaan. Dagaalku marka hadda daqiiqaduu socdaa, warar hordhaca ayaana ka soo baxaya. Khasaaruhu noocu yahay iyo sida wax u jiraanna faahfaahinteedoo dhammaystiran ma hayno, laakiin waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaana ah in halkaasi uu dagaal adag ka dhacayo, haddana uu socdo. Ciidankaas dowladda federaalka ka tirsanaa ee godkaasi galay ilaa maantana waanwaanta iyo wadahadallada ay Jubbaland kula jirtay, ugu dambaynna la amray in lasoo afjaray intuusan gobolku dhicin, ay halkaasi ku sugnaayeen. Waxaa xaqiiqo ah oo kale, wararka kutirkuteentu aad bay u badan yihiin oo weli caddaymo rasmiyana lama hayo. Waxaa xaqiiqo ah in garoonka diyaaradaha uusan ku jirin gacanta dowladda federaalka ee uu ku jiro gacanta ciidamada Jubbaland. Qaar ka mid a dhaawacyada oo aniga xidhiidh ila soo sameeyey, qaraabana aan nahay, waxay ii sheegeen dowladda federaalka waxay ii sheegeen inay xagga Kenya ay u soo tallaabeen, dhaawacoodu inuu fudud yahay. Nin dhalinyaro ah oo aanan doonayn magaciisa inaan halkan ka xuso yaa aniga xidhiidhkaasi ila sameeyey, wuxuuna ii xaqiijiyey garoonka diyaaradaha inay ka soo baxeen.
Yuu ka yahay, yuu yahay ninkaas macnaha?
Ciidanka federaalku ka tirsanaa.
Okay, marka inuu dhaawac qabo kuu sheegay?
Inuu dhaawac yahay, gudaha Kenya xaggeedana uu u soo baxay, uuna dhaawaciisu fudud yahay.
Muxuu kuu sheegay? See wax u dhaceen buu
Garoonka diyaaradaha ciidanka federaalku inay ka soo baxeen buu ii xaqiijiyey.
Iyo kuu xaqiijiyey. Waaye, hadda meelaha la leeyahay dagaal baa ka socda garoonka diyaaradaha wey ereyadiisa. Horay saraakiisha Jubbaland iyaga sheegashadooda weeye, innaga ma xaqiijin karno, waxay noo sheegeen inay garoonkana hayaan, magaaladana hayaan. Meeshan hadda lagu dagaalamayana xogaha qaar baa waxay leeyihiin Fanax iyo Ciraaqi labaduba meesha ku sugan yihiin. Maxaan xog ka haynaa iyada arrintaas?
Runtii labada mas-uul inay baxeen oo markii hore aan la qabanin, dhimashana aan laynoogu sheegin, way jirtay. Xasan Fanax dhaawiciisu wuu soo yeedhay. Ninka la Fanax dhaawiciisu wuu soo yeedhay. Haddana
isaga Fanax weeye, waa Fanax kii hore macdisa, kii kale meesha sii haysta?
Maya, kii ciidanka Jubbaland haysta.
Marka Ciraaqina isaguna sidoo kale inuu tiimkaas wadahadalka lagula jiray uu ka mid ahaa waxaa caddaynaya wariyayaasha Jubbaland ka soo jeeda ee arrintan sida goonida ah uga warhaya kana warramaya. Marka weli dee war xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah iyo mas-uuliyiintaas meesha ay ku sugan yihiin iyagiina bidhaantoodii lama arag, maxaan ku idhaahdaa, lamana soo bandhigin. Marka waan sugaynaa, waa waqtiyo, waa waqti hore, waa saacado hore. Dagaalku inuu mar labaad qarxay oo xabad aad u culus laga maqlayo garoonka duleedkiisana iyadana way jirtaa. Marka waynu war baynu ku sugaynaa insha Allahu tacaala.
Xilligan hadda xogta soo baxaysa waa 5tii galabnimo xilliga bariga Africa, dabcan waa xilliga baldhaca. Dowladdu weli waxay leedahay annagaa guul joogna, dowladda dhexaan ka hadlaya, annagaa guul joogna, deegaankiina annagaa haysana. Geesta kalena Jubbaland waxay leedahay annagaa guul joogna, deegaankii annagaa haysana, dhaawacyaanu Kismaayo geyna. Ilaa hadda wax rasmi ay soo bandhigeen ma hayno labada dhinac midna. Markii muuqaallo ka kooban laga yimaado, maxaa la rumaysan karaa, Guuleeda?
Runtii Nuurow, meesha horta isgaadhsiin ma laha. Dad madax bannaan oo ka soo warramayayna iyaguna ma jiraan. Xitaa dadkii shacabka ahaa ee ka warrami lahaa way ka qaxeen oo meesha dee waa lagu dul dagaalamay. Laakiin sida ay wax u socdaan iyo dabayshu say u socoto markaad fiiriso, dhinac bay u xoog badan tahay. Marka aan fiirino xidhiidhada innagu aan samaynayna ama laynala soo sameeyeyna iyo xogta aan dadka la wadaagayno, waxa yar ee kooban ee laga xaqiiqsan karo waxa weeye aniga inuu shakhsigaasi ii caddeeyey inay ka soo baxeen garoonkii diyaaradaha.
Ciidanka dowladda.
Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ka mid ahaa oo dadkii diyaaradaha lagu keenay ahaa. Marka waxaa kale oo iyadana lagu xaqiiqsan karaa dadkan dowladda federaalka taageerayay iyo qaabka ay u falcelinayaan iyagana, oo markii hore dad brobagando badan oo maxaan ku idhaahdaay ka dhiiroon qolyahan Jubbalanta ay ahaayeen. Laakiin war jiraaba cakaaruu imanaya, wax walibana way kala caddaanayaan. Ilaa caawana dee dowladuhu ama dowladda goboleedku ha noqoto ama dowladda federaalku ha noqotee war saxaafadeeday soo saari doonaan. Maxaabiista la sheegaya iyaguna meel khadla leh waa lala tegi doonaa oo iyaguna waa la arki doonaa hadday jiraan. Laakiin waxaynu warkaa ku sugaynaa waxa uu yahay in Gabalkawaale maanta Raaskambooni dagaalkii saaka soo bilowday oo barqinkii yaro qaboobay, kadibna haddana galabta dib u bilowday, uu halkaasi ka jiro, khasaaruhu uu aad u badan yahay, dhaawacyada iyo meydadku ay tiro beeleen, laba jeer la isku noqday. Warku waa warkaas.
Way ugu dambayn, Guuleedow, waxaan arkayay siyaasiyiin mucaaradka dowladda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo bayaan saddexdooda ay ku xusan yihiin soo saaray oo ay ku cambaareynayaan dagaalkan, islamarkaasina ay dowladda dhexe ugu baaqayaan in ay dagaalka joojiso. Ma jiraa cid kaloo ka hadashay sida dowlad goboleedyadii kale oo dagaalkan sinaba uga hadlay?
Nurur, dowlad goboleedyada kale kawaankay saaran yihiin oo way walbahaarsan yihiin. Marka weli wax warhi Maca Puntland iyada dee laftirkeedu way sugaysaa waxa meesha ka soo baxay, waa tijaabo.
Macal Puntland.
Marka wax warha oo dee soo Ma Puntland laguma degdegi karo, xitaa sida Jubbaland oo kale maaha, iyada la iskuma dayi karo, walay ka tahay, waayo waa guud dowladda federaalka xitaa ka weynta, waa maamul guun ah, waa maamul dhulkiisu uu amni yahay, waa maamul aan qabiilada Jubbaland looga faa'iidaysan karo oo kale aan looga faa'iidaysan karin, hal reer baa u badanba.
baxa fududayn hadda taas.
Marka maxaa la sheegi, meel laga galo Ma laha, taas way tashatay.
mabale.
Marka
kuwii kale iyo iyada iyo marka midna ma hadla.
Weli war ka soo baxay maanan arag, laakiin Xasan Cali Khayre, sidoo kale Shariifkii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiintaasi oo dowladda federaalka ku eedeynaya waxa ay ka samaysay Raaskambooni, oo runtii ay tahay in lagu eedeeyo fal guracan, fool xun, cawaaqib xumo keeni doona, nasiib darro ah in maanta ciidankii Soomaaliyeed Gabalkawaalo ay ku dagaalamayaan magaalo amni ahayd dhowr iyo toban sannadood oo maamulka Jubbaland uu ka talinayay. Waxaasoo dhan wax indhaha laga qarsan kara maaha. Dowladdu way ceebaysan tahay, hadday guulaysatay iyo hadday guul daraysataba maanta way ku ceebaysan tahay in ciidankii federaalku uu maanta isku dhintay oo isqaqabanayo oo isagoo maxaabiisa oo ishahayo. Marka hawshaasi Xasan cid kale la wadaagi mayso.
Isagaa aabba iyo hooyaba u ah. Hami kasta uu lahaa iyo riyo kasta uu lahaa, hadday doorasho ahayd iyo haddii dad kale uu meeshan ku beeri rabayba, isagay aabba dhahaysaa caawa la hooyan doona. Weliba waxaan u malaynayaa aad buu u qosli jiray, maalmaha soo socda inuusan aad u qosli doonin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed. Wixii war ee ka soo kordha xaaladda magaalada Raaskambooni dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro saacadaha soo socda. Intaynu mar kale isu soo laaban doonana, nabadgelyo.